Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhulka ka shaki, guriga ka shaki, meel walba ka shaki. Xaaladaas ayay baaridii hadda maraysaa oo Israa'iil ay soo saartay oo Xamaas tactica cusub ay la soo baxday. Arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Video waxaa jira Xamaas ay soo saartay oo lagu tilmaamay videogii ugu adkaa, ugu la yaabka badnaa siduu dagaalka u bilowday. Videogaasaan insha allahu tacala sidaas oo kale falanqeyn doonaa, iyo baasaboorka jannada lagu galo oo laga helay Suuriya. Xaqiiqatan hadda egow, basaboor jannada lagu galo, yani xaqiiqatan ayaan dhihin, nacam, baasaboorka waa sax wuu jiraa, laakiin jannada lagu galaayo waa su'aal kale. Sidaasoo kale buuqii ka dhashay salaantii uu u diiday wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka Axmed Sharac ama Abu Maxamed Aljublaani, oo intaasoo caddeemo ay soo baxayaan. Mid isweydiintana waxay tahay, videogan idin wadaagi doonaa dabcan, ilan Yahuudda rag iyo dumarka may salaamaan. Kolley videogaasaan insha allahu tacala xoogaan idin tusi doonaa, iyo mudaharaad ka socda Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib iyo dhinacaasi Xayfa, Qudus, eriyooyinkaasi mudaharaad kala duwan. Sababta mudaharaadkaas u socdana insha allahu tacala waan ka hadli doonaa. Hal mar aan ku bilowna marka arrinta salaanta. Waxaad ogtihiin Axmed Sharac inuu diiday inuu salaamo wasiiraddii arrimaha dibadda ee Jarmalka, dabcan taasoo la filayay wax hadda mufaaja'a inaan ahayn, laakiin waxaa la yaab un lahayd oo mufaaja'a ahaa in wasiirkii la socday midka Faransiiska yacnihi uu asagana diiday inuu Axmed Sharac salaamo, laakiin xoogaa yar adiga ay la xumaatay in uu si kaamil u salaamo oo kale, laakiin isku salaamay far iyo suul, yacni saan oo kale. Waxaa soo baxaya marka videoyo kala duwan ee social media saa loo wareejinayo. Midkan waxaad ku arkaysaan waa wasiirka cadaaladda Israa'iil oo gabar u diidaa inuu salaamo. Hal mar oo soo booqday, way u istaagaysaa, u fiirsada, uu diiday. Ninkan kalena uu diidaya sidaas oo kale. Waan kusoo celinaya mar kale. Markay istaagto gacantay u taagaysaa. Bal arrintan maxaa laga leeyahay? Sidaasoo kale video waxaa jira gabar yahuudiyad ah oo Biden xaflad uu ka qayb galayay, asagoo hadda madaxweyne ah, salaan u diiday. Ayaamahaasi xoogaan waa la falanqeeyey, laakiin wax weyn lagama dhigin. Haddeertaana dib loo soo celiyey. Marka arrintan waa arrin kolley soo lalaaban doonta, in badan aan arki doonno. Halkaas ayaan dabcan uga tagay. Laakiin hal mar su'aal: Yahuudda dumarkooda ma salaamaan miya? Ma arrintan arrin khaas ahaa? Bal ciddii arrintan ugu cilmi dhaanta hana la wadaagta. Baaraka allahu fiikum.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Baasaboorka jannada aan tuso hal mar. Arrintan waa la yaab, ilaa ay muddo ayaan ku xishtay videogan. Bal hal mar ila arka.
العثور على جواز سفر إلى الجنة.
Ila janna, passport of paradise, waxaa ku qoran
هذا رقمه.
Raqamkiisa ama nambarkiisa.
الاسم والشهرة، الأماكن التي يمكن لحامله السفر إليها: الجنة، الفردوس، النعيم، دار السلام، عدن، ما عدن. هو جواز سفر إلى الجنة، وأيضا حامله يستثنى من دخول النار.
Anaa idin sharxi
يتم إعطاء هذا الجواز للعناصر الإيرانيين المتوجهين
Almuhim, macnaha meelaha ay Iiraan ka baxeen maleeshiyaadkooda ayaa baasaboorkaasi laga helay. Kolley way badan yihiin, laakiin kana lasoo bandhigay. Arrinta cajiibka waxay tahay, waxaa ku qoranta kow laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, kadibna waxaa ku qoran jawaaz safar ila janna, baasaboorka lagu safra ee jannada lagu galo. Dhinacana waad arkaysaan passport to paradise. Ayib, gudihiisa marka waxaa ku qoran qofka baasaboorkan xambaarsan dabcan magaciisa iyo jannooyinka uu galaayo. Waxaa hoos ku qoran jannooyinka hoostooda waxaa qofkan ka reeban oo uunan gelaynin jahanamo, jaxiim, kada iyo wixii lamidka ah. Hal mar aan ku soo celiya marka intaa marka aad maqashay.
سوريا لقتل الشعب السوري. أيضا العثور على جواز سفر إلى الجنة.
Waxaa lasoo siinayaa qofka Iiraaniga eh ka soo baxay maleeshiyaadka loo soo dhiibayaa nambarkiisa,
هذا رقمه، الاسم والشهرة،
magaca qofka, dhalashadiisa, waxaasi jannooyinka
الأماكن التي يمكن لحامله السفر إليها: الجنة، الفردوس، النعيم، دار السلام، عدن، ما عدا.
jannooyinka, kadibna inta ka reeban uuna gelaynin.
هو جواز سفر إلى الجنة، وأيضا حامله يستثنى من دخول النار.
Cajiib cajiib. Yacni qofka weyn ee laga dhaadhicinaya waa maxay? Kiristaankiya maanta waxay diidan yihiin dembigaada hee kaniisadda marka la aado, baptized bahashan ay dhahaan, biyaha inta qofka la geliyo oo adiga la timbiyo, kadibna la leeyahay dembigaada la dhaafay, born again ama saasoo kale, born again inay ahaadaan u malaynayaa. Adiga qof hadda cusub dhashay oo dembi aan lahayn, laakiin sidee biyahaasa jub la geliyey, waa laga soo saaray, dembigiisaasa lagu dhaafay. Annaga tusaale ahaan qofka xajka aada oo Ilaahay ka aqbalo ayaa wuxuu soo laabtaa qof aan dembi lahayn, laakiin in lagaa aqbalay in kale hortay ku ogaanaysaa, soo ma hade? Macnaha guarantee ayaa la isiinaya meeshan, jannaad galaysaa, ka qayb qaado dagaalkan Suuriya ka socda. Maleeshiyaadka Iiraan ayaa sidaa loo soo siinaya. Kolley arrintan waa arrin la yaab leh, ma laga yaaba dacaayad inay tahay, waa laga yaabi karaya, laakiin nacam waxyaalaha lagu arkay video hadda kahor aan soo bandhigay sidaas oo kale baasboordan way ku jireen, inkastoo xilligaasi aan aad loogu baraarugin. Ciddii xusuusta xusuusta, yani waxaa ku jiray intaasoo shay oo kala duwan oo xargo cagaar cagaar oo ma aqaan iyo dhagaxyada lagu tukado oo shiicada ay madaxa saaratay iyo waxaasaa ka buuxay. Dhinaca kale videogan ay Xamaas soo saareen aan ka hadalno, maxaa yeelay waxaa lagu tilmaamay videogii ugu cuslaa marka la fiiriyo sida qaabka loo soo diyaariyey. Videoga gabadhan askariyadda ah ayaa hadlaysa, waxay leedahay almuhim risaalo ayay u diraysaa dhambaal hoggaanka Israa'iil, Netanyahu iyo wasiirada iyo waxay leedahay haddii carruurtiinna, gabdhihiinna, wiilashiinna ay xirnaan lahaayeen, ma sidaasaad noo ilaawi laheedeen? Ma sidaas ayaad nagu fiirsan laheedeen? Macnaha 450 maalmood iyo hodhodho ma sidaasaad nagu fiirsan laheedeen? Maxay tahay inaadna ilowdeen? Caalamkii xataa na ilaawey. Habeen iyo maalin walba waxaa dabcan halkaa inoo saaran inaan dhimanno. Waxaan maqlaynaa duqeynta agteena ka socota. Nolosheena waxay ku xiran tahay oo keliya inaad in yar soo siqdaan oad noo soo dhawaataan ama aad duqaysaan meelaha aan joogno, mana garanaysaane habeen iyo maalin yani saasa u maqlaynaa duqeyntiina. Almuhim videoga qaabka loo soo diyaariyey iyo xilliga la soo daayey, ogow maalmo koobana ka dhiman Trump in madaxweyne rasmi ah loo dhaariyo, maalmo koobana ka dhiman, 15 maalmood. Marka risaaladan ma Trump baa loo diraayaa, ma Israa'iila loo diraayaa, ma dhammaana loo diraayaa ayaa la falanqeynaya. Sidaasoo kale markiiba sida caadada ahayd waxay kicisay mudaharaad culus gudaha Israa'iil oo dhammaantooda ay isugu soo baxeen ayagoo ku qaylinaya, ku dhawaaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo aqbalo loona ogolaado wadahadalka kala bedelashada maxaabiista. Naxam, risaaladan ama videogan waxay kusoo aadsaari leeyahay Xamaas wadahadalka hadda Dooxa ka furmaaya. Marka taana waa laga yaaba naftirkeeda inay un ku shaqo leedahay, laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay sidaas oo kale gabadhan dharka loo geliyey waa dhar askar. Maxaa waa askariyad ayada, ma ahan dadkii shacabka ahaa iyo laa, ayada waa askariyad. Almuhim videogaasi arrintaasuu dhaliyey. Midda kale oo ugu dambaysa, tacticada cusub ee saxiifadda Jerusalem Post ay baartay, kadibna almuhim saraakiisha ciidamada baaray, saxiifaddana way soo gudbinaysaa. Waxay leedahay ciidamadeenna halis weyn ay ku sugan yihiin Gaza dhexdeeda. Sabab waxaan aragnay Xamaas inay taagtikooyinkooda bedeshay muddooyinkii ugu dambeeyey, oo guri walboo ku yaala ama taagan Gaza ku dhex yaala taqriiban waa sida hadda ogaada, taqriiban Waa guri mufaqaq ah ama la miineeyey. Videogii shalato yaa xusuusta oo aan kusoo bandhignay, macnaha Xamaas soo daysay, dabcan kuma soo bandhigin annaga, laakiin waan ka sheekeeyey. Xamaas ay soo daysay, Aljazeera xataa way soo qaadan weysay videogaasi. Yacni guri ciidamada Israa'iil ay degan yihiin oo taangiyadooda hortiisa yaalla ayaa ciidamada Israa'iil ku dhex jiraan. Yacni markaasi macquul maha in la diyaariyey, maalin ka horreysa xataa macquul maha in la diyaariyey. Yani ciidamada waxay u egyihiin dad deganaa gurigan yani isbuucyo iyo wixii lamidka ah. Gurigii mar alle markay isku soo urursadeen, malaha muddo ay deganaayeen, hal mar lagu qarxay. Haye, wixii ku jira aaway? Dhammaan le'deen dabcan, ama dhimasho iyo dhaawac iyo jajab iyo wixii lamidka ah. Marka waxay leeyihiin hal mar ma dhicin arrintan, dhacdooyin soo lalaabta weeyaan. Waana runoo videogaasi ka soke ayaama ka horreysay arrintaasaan arkayni ciidamo guri lagu dumiyey. Marka waxay leeyihiin baaridii waxay noo soo saartay inay u badan tahay guri walboo taagan taqriiban in Xamaas ay miinaysay, ciidamadeenana inay Gaza sii joogaan ama joogidda Gaza iyo guryaheeda iyo wixii lamidka inay halis ku tahay. Ma laga yaabaa naftirkeeda inay tahay guryahan taagtaagan in la baabi'iyo oo meesha laga saaro oo marmarsi ahaan loo sameynayo? Siday ahaataba intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.